Balse loo arko in uu yahay qodax laga siibay ama hagaajin, si kala daan dhigo, hagaajin, qayb hagaajin oo la bilaabay nidaamka dowladnimada Soomaaliya siyaasadeed inay noqoto, oo dowladdii Soomaaliya oo xaq u lahayd dastuuriyan in baawarkeeda uu ku fido dalka Soomaaliya oo 20 sana laga hortaagnay liajli hada nidaam alcaqiim oo federaalka ah, inay maanta dowladdii Soomaaliya, sida Cabdicasiis uu lahay, ex control Afgooye ma imaan karto, ma dhaafi karto, Sarkuus ma imaan karto, inaysan ahayn maanta ay joogto Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe hoose, ayna tahay waajib ay tahay inay beri ay tagto Shabeellada Dhexe, Galguduud, Kismaayo ama Jubbada Hoose, Puntland, marka dambena ay Somaliland ay tagto. Waa dabiici.
Bal fiiriya ninkii weynaay oo odaga ahaay, waagii horena culummada ahaay, hadda wuxuu yahay ma garanaye. Wuxuu waa Cali Wajiis, wuxuu isu soo taagay idaacadda, meel walbay taallaa. Wuxuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen qodax Soomaaliya laga siibayow hayo, waana ka siibnayow, waxaana ku xiga Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, saddexdaba waa qabsaynaa ur. Dadkana waxaan kula talaaha u yidhi Xasan inuu 30 sano iska joogo laga leexdo, saasou u yidhi. Markhaati asagaa iiga ah, asaga Cali Wajiisa ayaan markhaati u qabsanaa inuu saas yidhi. Maxay tahay? Waa qabiil duulaana. Maxay tahay? Waa qabiil duulaana. Maxay tahay? Waa qabiil qoryasitoo duulaana. 91-dii qabiil duulaanuna wareersay, ma 91-dii aan ku laabanay haddana qabiil duulaana maan haddana oo kaleoo bayuura oo qabiila waxaba socdaa waa qabiil oo ciidanka lagu sheega, shaqana kuma lihin annagu, waxna nagama quseeyaan. Cali Wajiisna waxaan ku leeyahay, Caliyo, waxaad ku hadashay aa la tahay waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii Abriil oo maanta kooba, maalin arbacaana ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halka kan waxaan soo dhigayaa dhowr qodoboo oo koob kooban oo ku salaysan warbixinno iyo xodogaalnimo. Ninka Xasan Macalin Gurguurte waa kii soo duulay, isagoo wata qabiilkiisii ayuu ku soo duulay, Baydhabo ku qabsaday. Baydhabo ilaa shalay ilaa maanta ciidana lagu daadgurayna, mar diyaaradaha laga dejaa, mar dhulkay soo marayaan. Ciidan xoog badan oo qabiilkiisa ayuu wataa, waxayna u socdaan ciidamadaasu meesha la yidhaha Doolow iyo Gedo ayay u socdaan. Cid igu beeni kartaa ma jirto. Dadkana aniga waxaan isku nacaynaa waxa iyaku ay bannaanada ku sheegayaan oy bannaanadan la taagan yihiin. Markii Xasanna oo u soo dhiibay, ilaa dadkan warka ay sheegayaan waa war Xasan u soo dhiibay, meel heblaan qabsaynaa, meel heblaan ka dhacaynaa, annakoo qabiila ayay bannaanadan la taagan yihiin. Hal maalin afkooda laga maqli maa dowladda Soomaaliya iyo dowladdii midna laga maqli maa. Meel heblaan qabiil ku qabsanaynaa, meel heblaan qabiil ku weeraraynaa ayay leeyihiin. Warkii marka iyaku ay sheegayaan anigu haddaan dhigo wax dembiya ma gelin, ayakaaba dariiqyada la taagan. War adinku waxaa sheeginina iska aamusa, anigu adinkaan xodda inka helaa, cid kale oon ka helaa ma jirto. Inaad Baydhabo qabsaydiin ood ku duulaydiin adinkaa sheegaaye, inaad haddana Kismaayo ku duulaydiin adinkaa sheegaaye, Puntland inaad ku duulaydiin adinkaa sheegaa. War aniga marka wixii adinku aad sheegtiin weeye waxaan dhigaa, wixii kuwa kale sheegaanna waa dhigaa, kuwa kale waxay sheegaanna waa dhigaa. Anigu waxaan ahay nin madax bannaan oo intelligensiya oo ka madax bannaan qabiilaadka is eryana iyo dadka qabiilaadka isku eryana, ninka madax bannaanoo oda Soomaaliyeed ahaana. Waxaa kaloo jirta Nimankii Itoobiyaanka waa shakiyeen oo Baydhabo joogay iyo Baya Baydhabo, Baya Bakool iyo maxay ahayd iyo Baydhabo kuwii joogay waa shakiyeen. Dowladahoodii ay la hadleen, waxay dhaheen Xasanay la hadleen, dowladdoodiina waa la hadleen. Waxay dhaheen Xasanoo waxaana daldale xaggaad ku wadaa? Dhulkan waa maamul goboleed, maamul goboleedka ciidankiisa maad amniga ku sugtid? Ciidankan aad ka soo daldale Xamar maxay yihiin? Maya, maya, broblem male, broblem male oo uga gudbay. Ayakiina waa shakiyeen oo waxay ogaadeen meesha in Masar la keenaa ayay ogaadeen, horena way u ogaayeen. Hubkan lagu duulaana waa hubkii Masar laga soo raray, Masarna ciidankeediyaa la keenaa meesha. Itoobiyana way ogta, ma ay mooga. Shakigaas halkaasuu ka dhashay. Meesha ku xiga oo ku xigta oo u socdana waa Jubbaland inuu qabsado. Xasanna wuxuu ku socdaa laba dariiq: dariiqii qabqablayaashii dagaalku ku soco jireen iyo dariiqii maxkamaduhu ku soco jireenoo duulaanka ayow oo ku socdaa. Kollayta meel fog ayuu ka soo jebi doonaa. Marka wauna ogaa doonaa hadalkayga, meel fogow ka soo jebi doonaa. Dadka uu ku hor ordaa isaga ku qabiilkahay isaguna waa isla jebi doonaan. Cayaaru waa gelin dambe. Maxkamaduhu waxay ku soo jabeen, waa isbaahiyeen, Kismaayay qabsadeen, Dhoobleyay qabsadeen, ayakoo markii dambena Puntland inay qabsadaan raba yaa Bandiiradley laga soo jebiyey. Baydhabana dowladda Cabdullaahi Yuusufaa joogtay, waa qabsanaynaa hay dheheen, waxaan ku ciidaynaa hay dheheen. Kuwii qabqablayaashii oo maxkamadaha horjoogayaasha u ahay, qabqablayaasha waxay dheheen waxaan qabsanaynaa oon ku ciidaynaa Baydhabo, baashi maxay Addis Ababa. Markaasaaba Etoobiya hurdada ka kacda. Kolleyta dagaalaa dhici doona, dagaalkaasna ciidankan laga soo daadgurayna Xamal waa halisay ku jiraan. Ciidankaas maydkooda yaan la fogeynin, waa iga talo. Ciidankaa maydkooda yaan la fogeynin. Meelaha dhowdhowo hadday jabaan ay ka caymo karaan waa inay ku laabtaan. Meelay hadday jabaan ay ka firdha karaan ha ku laabteen. Wixii ka dhacay waa la ogay Raaskambooni. Meesha loo socdoo la rabo in la qabsado waa Jubbaland. Jubbalandna in loo soo socdo waa ogta oo uma jiifto. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan u digo ayakana nimanka la yidhaah Puntland. Puntland ciidankeedii waa la dhex galay. Puntlanday ciidankaadii waa la dhex galay. Kala furfur ayaa ku socda, lacagaa ku dhex socota taliyaasha ciidamada iyo cid alla ciddii taageersan waxa Xasan wado oo Xamar joog oo joogta Gaalkacyo iyo meesha la yidhaah Garowe. Furfur lacagaa jawaana ahaan lagu wadaa meeshaas, ciidankaasaa lagu furfuraa. Ilaa 10,000 oo ciidana in Puntland laga goostaa la rabaa oo Garowe iyo lagu qabsado iyo Gaalkacyo qaybta Puntland. Qorshahaasaa la wadaa. Ciidanka lagu qabsaa meesha maxay yihiin? Waa ciidankii Puntland oo Dani cinqilaaba. Si deg dega Dani waxaa laga rabaa inuu taliyaasha ciidamada si deg dega ku kala bedelo. Si deg dega waa inaad ciidamada taliyaashooda ku kala bedesho. Hadday reer magaal noqonayaan oy lacagta inta ka qaataan ay maaragtay ku boodayaanna ayakay u taallaa. Saakana waxaa ka soo baxay Calmiskaad, ciidan aa soo baxay saakay oo loo malaynaya in lacagta la geeyo. La yidhi qoladan Xamar joogta inta lacag u dirta ay dhaheen Calmiskaad ka baxa ee taga halkaas ciidamada jooga u taga. Meel walba oo Puntland ay laga boqnaha la goy karaa laga goynaa. Marka Puntland iyo Jubbaland waxaan ugu digayaa weerar weynaa in ku socda. Waxa in weeraraana waa Xasan iyo dadkiisa. Dowladuna mar horaa lagu kala tegay.
Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa kaloo jira Xasan markii dalka cunaqabataynta laga qaaday ilaa abtunaaw diyaarado iyo maraakiib ayuu hub ku daldalayay, dadkiisawna ku hubaynayay. Ciidamada tababarka uu dirayana waa qabiilkiisa, weliba qabiilka weyn maahanoo Hawiye, waa kuwa hoose. Ciidanka hadda Baydhabo qabsaday waa qabiilkiisa hoose, waxau tababarahuna waa qabiilkiisa hoose. Meesha anigu aan ka hadlaa waa wax ruma. Shalay waa laygu soo qamaamay, dadaa igu soo qamaamay, war maxaad naga rabtaa, war maxaad nagu haysataa, war adinka maxaa ninkaan inin barakicin ah oo qabqablaha dagaalka ah maxaa ini daba dhigay? Midda kale anugu rumaan sheegaah, ma beenaad rabtiin? Run ma rabnay dheheen Xasan, Xasanaan rabnaa. Ayaama dhoweed waa ay aamuseen, way fashilmeen. Baydhabo markay qabsadeen ay soo noolaadeen, baq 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 baq, shaararkii waxay soo dhoobteen meelihii shaaracyada ay soo dhoobteen Xamar, meel walbay baararkii ay soo taageen, meel heblaan qabsaynaa, meel heblaan ka dhacaynaa. Sirtoodiiba ayay ka fashilina. May iska aamusaan, may shibdhahaan? Hadday meel duulaan ku yihiin may shibdhahaan? Xafiiska Xasan waraaqda hadda saacaan laga qoraa, galabnima halkan lasoo dhigaa. Marka taas ayuu ruuxiisa Xasan uusan meel ku gaarayn, waayo waxaa isaga la socda ayaa fashilina. Waxaan warka ku gebagabaynaa dadka Soomaaliyeed, ninkan waktigiisii waa dhammaaday. Dowlad maahan, ciidan ou tababarto asaga qabiilkiisa iyo junfadiisa ouna ku hor ordaa ninkaas. Meeshiina waad ogtiin, Baydhabo 2 maalmood iyo 2 habeen bililiqaa ka socotay, oo waa ti bililiqada meel walba lasoo dhigay. Waxaasaa la ogyaha meeshay tagaanba bililiqaa ka dhacee, waayo dadka isu wada ciil qaba. Waxaan ku dardaarmay in fadhiga laga kaco, Soomaaliyana fered Allaha u furo. Kuwa madasha, nimanka madashaan in la hadlaa, wax badanaan in la hadlay. Arrintu meeshaad moolaydiin way ka gudubsan tahay. Ninkan waa qabqablo dagaal, fadhiga ka kaca. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.